Maxamed Gorgaate asiga naftigiisu nin la wadi karo inuu noqdo. Maxamed Gorgaate naftigiisa waxa balaayadu ka kacday ee wax ka soco waayeen asaga naftiisa waa. Amba Abgaal ha noqdaano, amba Habargidir ha noqdo, amba Hiraab ayu nooc shay ha noqdaan, waxaa la rabaa inay
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga midig fadhiya Cabdulaahi Caraaye. Cabdulaahi Caraaye waa nin u dhaqdhaqaaqo xuquuqda beelaha Maxamed Gurgaate, sidoo kale waa afhayeenka beesha Maxamed Gurgaate. Afhayeene, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo arrimihii dib u midaynta ilmo Gurgaate. Halkay marayaan? Maxaa hagaagay? Maadaama nin xuquuq arrimahaas u dhaqdhaqaaqa aad tahay, bal inaad arrintaas nooga warbixisaan rabnaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay waraysiga walaalkay. Arrimahaas waa jiraan, waana bilowdeen. Haddii Ilaahay yidhaho meel fiican ay noo marayaan ilmo Gorgaate isu raadintoodii iyo isu ururintoodii. Guddiyaan samaynay, maaragtay, dhalinyaradii waa isu raadinay: Silcis Gorgaate, Wadalaan Gorgaate, Daamo Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate oo curadkii ahoo maaragtay in ma'muuman la yidhaaho asagoo imaam noqdo ay maaragtay aheeday, haddeerna ay ku socoto. Marka arrintaas meel fiican ay noo maraysaa. Idinkana dadkiina social media ku jiro, amba Abgaal ha noqdaano, amba Habargidir ha noqdo, amba Hiraab ayu nooc shay ha noqdaan, waxaa la rabaa inay nagala qayb qaataan. Qof kastoo Gorgaata oo adduunyada korkeeda saaran oo qaangaar oo caqli lena mas-uuliyada ka saaran, waa mas-uuliyad wadareed inuu waajibkiisa ka guto. Midnimada Gorgaatina waa muqadis, lama taabtaana, biyo kama dhibcaana. Qof kasta oo Gorgaata oo wax gartana waa kusoo dhaweeyeynaa inuu tiimkaas ka mid noqdo oo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, arrinkaas aan xoojino oo ilmo Gorgaate ay mid noqdaan.
Wata arrin hore jirtay oo mar hoole la isugu tegay, la isu soo shirbay, la cimaamada la isi saaray, howl la qabtaa jirto. Hawshii xilligaas adigu waxba kama ogeyn miyaa, mase wax waa ka ogeyd? Halkay martay?
Arrintaanu arrintaasay daba joogtaa. Arrintaas waqti iyo xoog iyo xoolaa la gelshay, xiilintaba ku soo baxay. Maxaan ku yidhaahdaa, dal iyo dibadaa sharar lagu soo qabtay. Walaalihii qalbiga wanaagsanaa iyo qarashkay ku bixiyeen iyo qorshahay geliyeen intaba khayr Allah ka siiyaan leenahay. Falilaahi alxamdu, isku meelaan ku wada soconaa, ood qaadis iyo jiidis waa isu gurugeysmo. Annaga garabkii dhallinyarada ee Gorgaate Hawiyaan nahay, arrinkan abaabulaynana waa dhallinyarada. Marka isku xirkeennu waa noocaas. Hawshaasna Arrimaha dhaqankana waa ka mid oo dhaqankee dhallinyaradu way isdhaleen, dhanna uma kala haraan.
Arrimaha dhaqanka hore ma ah.
Dhaqanka aad maqle iyo dhallinyaradu way isdhaleen. Midda kale, arrintaasuna waa soo socoto, coronavirus ay u istaagtay, doorashadii hore ay u istaagtay, haddeerna waxbaa uun iska jirjira. Adu kulley in dhiig lagu cusub lagu shubo, la dhaqaajiyo, hore loo wadana waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi hadhow howluhu uga dartaa hawshaas. Marka arrintaas waa ku jirnaa, waana dhaqaaqda, hadda waa istaagto, waa socotaa.
Waxaa jirta dad arrintaas arrimahaas dhaliilo oo dhahayo dadaa dhaqaale ka sameeyey, dadaa waxaa la dhihi jiray mashruucay ahayd, meheediyaana looga kala haray, oo waxaan in dad la mideeyaba daacad lagama ahayn. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Wallahi dadka qaluubtooda ma daalacan karno, Ilaahay ayaa naga og waxa qof walboo soo galay ujeedadu ka lahaa isaga ayaa Ilaahay ayaa og. Laakiin annagu waxaan u aragnaa arrin la bilaabay, laguna indho nuursaday inuu u ekaay. Hadduu istaagana hadda cid gaar oon ku eedayna hadda nooma muuqato, laakiin kulley bini aadan iyo damac waa iska jiri karaa. Laakiin hadda cid gaar oo anugu hadda aan dhihi karo ciddaas haddan gaara ka lahayd ma sheegi karo. Laakiin waxa uun sheegi karaa waxay tahay in shaqa in la qabto loo baahan yahay, cid kastoo Gorgaato u dhalatana mas-uuliyadda ka saaran tahay. Haddaan nahay dhalinyarada Gorgaatina, meel kastoon joogno ay mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan u istaagno. Maanta isbahaysiyada Hawiye dhexdiisa ama Daarood dhexdiisa ama qabaa'il kale dhexdooda ama Soomaali waa aragtaan iyo waxa maaragtay isku xirka iyo waxa socda. Waxaa la rabaa marka Gorgaate Hawiye inuu geed isugu yimaado, maaragtay, oo ganuun wax iskula cabo, oo gogol iskula fariisto, oo isku dhinac u jeesto, maaragtay, timihiisu dhinac u xirmaana la rabaa. Weliba waxaa intaas la jira dad badan oo cadow oo ku farxaya kala maqnaashadoodaa jira. Anugu hadda mar rabo ma magacaabayo, ways yaqaanaan, ama qabaa'ilka kale ha noqdaan ama Soomaali kale ha noqdaano, maxaan ku ama ajnabi ha noqdaano, in ilmo Gorgaate ay kala maqnaadaan dad badan oo ay faa'iido ugu jirtaa jira. Ilaahayna raalli kama ahan in dadka la kala diro amba la kala geeyo waddada dhulka. Qofkii qodaxtaal ka qaada ajir Ilaahay ka siiya, qofkii dad walaalaha oo kala fogaado oo dhexdooda boolka qonta isu keenana ajira Ilaahay ka siiya. Marka waxaan leenahay ilmo Gorgaatow, gacanta isqabsada.
Okay, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo ah in hool la isugu yimaado, cimaamado la saaro, la isu ooyo, wax aan ahayn oo macnaha dadkaas lagu miday karo, sababtoo haddii laysu yimaado wax la cuncuno la kala tago, wax faa'iidaha soo kordhaa ma lahan. Intan markii horena sidaan ogeyn saasay ahayd. Wax ka duwan oo tusaale in dadkan laysu guuriyo, guur laisdhaafsado oo maxaa la dhihi jiray, macnaha guur hadda waa la isdhaafsadaa, laakiin in wax muuqdo la qabto oo sida Puntland ka dhacdo kale, in 100 Puntland maahane
Puntland, dowlad deegaanka.
Dowlad deegaan ka dhacdo kale, in 100 wiil oo intaa 100 gabdhood halkaana wax la isdhaafsado, arrimahaas oo kale, macnaha Muqdisho kale inay ka dhacdo,
Waa mahadsan tahay. Dadkaas leesa siiyey oo dowlad deegaankood sheegay, horta dadaan isdhalin, islana dhalan, shuqulna isku lahayn oo ahaayeenoo si laablakaca amba maaragtay adigu ujeedooyin kale laga lahayo laysku siiyey ahaayeen. Laakiin dadkaanu ilmo Gorgaate waa dad isla dhashay, isna geeya, haddana isqaba waaye. Anigeedaan hadda kula hadlayo, faamilkeenna ilmo Gorgaate intooda kaleeto ilma inoo dhaleen, annaguna waa u dhalnay, waan isdhex qaadnay, wax dhibaatooyinna kama taagna. Laakiin hadda saad sheegtay in cimaamada la issaaro oo laysku ooyo, laysku buufo, ujeedka laga leeyahay waa ka wen yahay in intan meel maaragtay baashu may ku dhammaa laheed lagama bilaabo. Hawl kasta may ka bilaaba laheedaa laga bilaabaa, may ku dhammaa laheedna waa lagu tagaa. Marka waxaa la rabaa in meeshay ka bilaaba laheed laga bilaabo, hoos loo daadajiyo. Dowladnimada marka la dhisaayo, golo deegaana lala sameeyo marka la leeyahay, waxaa laga wadaa in la daadajiyo oo qof kasto ay gurigiisa ugu tagto. Marka qof kasta gurigiisa inay ugu gargaraacdo albaab gorgaatinimada ay ugu gargaraacdaan rabnaa. Qof kasta gurigiisa gorgaatinimada inay ugu gargaraacday, ugu gasho, ee uu ogaado ninka gorgaati ninka kale wuxuu gooyo inuu gooyo, Soomaalina ay ogaato annagu maaragtay gorgaatin dhexdiisa ogaado. Ujeedka la leeyahay waa taas. Haddii laga gaabiyana haddeer waa u taaganahay, wixii la qabtana waa la qabta, wixii dhimana waa u taagana.
Rajada aad ka leedahay in la midoobo waxay dhan tahay?
Wallahi rajada aan ka leeyahay inaan la midoobo 100% waayo, aad iyo aad ay u fiican tahay, waayo macnaha maaragtay wax hadda maqanba waa wax gaabanba, wixii waa xirraqay joogtaa, waa intaasoo loogala sii dhawaaday taagan tahaba.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye meel fiicanay noo maraysaa.
Maxaa isleedahay waa lagu midoobi karaa? Ugu dambays kusoo gabagabeynay.
Waxaa lagu midoobi karaa Maxamed Gorgaate asiga naftigiisu nin la wadi karo inuu noqdo. Maxamed Gorgaate naftigiisa waxa balaayadu ka kacday ay wax ka soco waayeen asaga naftiisa waayo. Runta in la sheegaana la rabaa. Waxaana la yidhi garu allay taqaanaa, seedi ma taqaan, walaalna ma taqaan. Maxamed Gorgaate shalay markii gogol loo dhigay ee meel la isugu keenay Soomaaliya dal iyo dibad la isaga yimid, hadduu inta faraqa ku dhaga dhihi lahay kamaba kacdhow, ayaga waa u taaganahay, wax walba waa hagaagi lahaayeen. Ayagaa isdhigteen. Waxay rabaan in gogol iyo geedka la fariisan lahaa iyo galiin iyo wax walba la isugu daro ayagoon waxba ka geysan oo gadacad u jiif.
Ay rabaan.
Adduunyana dhib dheef dhib la'aan la helaaho ma jirto. Inay intaas ka kacaan ay wax ka bedelaan arrinkana, waxa la wadana ay qodooda ka wadaan, ay walaalkood wax la walaaqsadaan, ay weelka gacanta la gashadaan. Intaasaan ayagana kula tali lahay. Ilmo Gorgaatow, idinkana waa istaqaanaan inta arrinka wadee oo amba maaragtay taladu ka go'do.
Daacad ha loo ahaado.
Daacad ha loo ahaado. Waxaa la yidhi walaalkaa lama tuugay, waa la istusaa. Marka intaasaan ugu baaqi lahay.
Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahna arrinkaana meel fiican uu haddeer noo maraa, waana wax badanaan isbedelay, Wax badanaa noo qabsoomay.
Halkiisa laga sii wado.
Haddii Ilaahay yidhaha kamana niyo jabayno, ilmo Gorgaato mid ahaa noo ballan.
Aad aa umahadsanta.